Qof walba meeshii laga barakiciyey inuu ka fogaado ma aha. Gabdhaha reer Horseed waa mahadsan yihiin. Maalinna maracadaad xiranaysaan, maalinna mid guduudan xirta, wixiina difaacda, ha ka dheeraanina. Sida reer Siinaaya la rabaa inaad waardiye ka qabataan. Nimanka maanta jooga iyo nooca la midka iyo kuwa la shaqaysto, ama adduunkaan ku xisaabinaynaa ama Ilaaha aakhiro ku xisaabinaya haddii alla yidhaahdo. Oo ay matalayaan musharaxiinta halkan fadhiya, akhyaarta kale, dhallinyarada iyo sidoo kaleeto saxaafadda oo iyaguna maanta nala jooga. Qof waliba halkiisa ayuu ku salaaman yahay. Waxaan joognaa munaasabad aada muhiim u ah runtii. Waxaana uga mahad celinayaa haweenka Soomaaliyeed dadaalka iyo qabanqaabada iyo xoogga ay geliyeen munaasabadda noocaan ah, oo runtii maanta aad arkayseen qaar badan oo hooyooyinkii la dhibay ah inay linta isaga tireen. Waxaan rajaynayaa kulamo ka waaweyn iyo guulo ka ballaaran oo ilinta aada isaga tirtaan inay inoo soo socdaan, saasaan rajo ka qabaa. Dadkii halkan ka hadlay runtii waxa ay ka hadleen qof damiir leh oo dhegaystay inuu maanta tillaabo qaado ma ahane talo kale ma taallo. Waxaan ka xumahay hooyooyinka Soomaaliyeed colaadihii dhacay iyo qixii dhacana dhibka ugu badan iyagoo gaaray. Maanta oo dowladdii ay dhisteen ay barakicinayso oo dhacayso oo ku xadgudbayso oo ku dheelmanaysana, dhibka ugu badan wuxuu gaaray haweenka Soomaaliyeed. Culays kastana iyagu ku dhacaa, iyagaa carruurtii ku qasban, iyagaa maanta gacantooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo dadaalkooda lagu noolyaho la og yahay, iyagaa looga soo gudbay xilligii burburka ahaa, iyagaan ka dhiman weynay oo qarankan ka burburi waayey. Maantana waxaan taagannahay in haweenka Soomaaliyeed lagu daran yahay. Waqti fiican oo la joogo oo la noolaado ma ahan runtii, laakiin waxaad ogaanaysaan inna maca alcusri yusra. Mar kastoo aad aragtid culays iyo karkar ku dhibaya, guul baa soo socota insha Allah. Wixii meeshan ka dhacay hadal laguma soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan idii caddeeyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo aada qeybta ka tihiin, xubinta ugu muhiimsanna tihiin, inay idin garab taagan yihiin dhibanayaasha maanta halkan ka hadlay iyo kuwa inaga maqan oo noo imaanin. Waxaana markhaati ka tihiin madaxdu inay naftooda hureen oo ay halis galeen, inay halis galeen aada ogtihiin, oo naftoodu ay khatar gashay oo la qorsheeyey ayagana in maaragtay halkaas lagu soo afjaro dhaca iyo boobka iyo kufsiga iyo maryo furashadanu halkeeda ay kasii socoto. Laakiin Ilaahay ma dhihin, madaxdiina waa idiin badbaaday, adunkuna waa soo jeedaan, adduunkuna waa idin arkayaa. Cid waliba oo damiir lana mar unbay soo istaagi doontaa. Shalay kuwii difaacayay, shalay kuwii difaacayay qaar badan oo ka mida maanta iyagaa bannaanka taagan. Aniga waxaa ii yimid sargaal lacag qaatay ee la yidhi dad masaakiina barakici, laakiin wuxuu hilmaamay xaafadda uu barakicinayay in reerkiisu deganaa. Ilaahay wuxuu qadaray maalinkii dambe inuu ii yimaado, taliyow, taliyaan u ahaan jiray markaan ciidanka ku jiray. Wuxuu yidhi, taliyow, $500 oo la isiiyey oo aanan iska hubin baan ilmihii ku barakiciyey. Bal doorsarkiiya siduu u socdo wuxuu ku tegey gurigii iyo carruurta uu saaka uga soo tagtay. Anugu wuxuu igu imaanayaa Asagaa isbarakiciyey inaan guri dejiyo uu igu imaanaya. Foolxumooyinka dhacay oo aan la yaabanahay ay ka mid tahay. Aniga ciidanka waxaan ka tirsanaa innagoon mushaar qaadan oo dhiigga shubna oo markaan dhaawacno innagaa isdaaweyn jirna. Waxaa marka waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Waa mahadsantahay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa waaqaca maanta ay taagan tahay. Horta waxaad ogaanaysaa waa nin iyo damiirkiis. Taariikhda hadda aan ka hadlayo waxay ahayd, war ciidanka markaan joognay innagoon mushaar qaadan jirin, yaan markaan geeriyoonno oo askartu ay naga dhimato ahalkeennaa na aasi jiray. Askarta naga geeriyoota nin waliba waxaa aasi jiray ahalkiisa, waana ku qanacsanayn. Markaan dhaawacanno waxaana daaweyn jiray ahalkeenna, waana ku qanacsanayn. Maanta uu mushaar leeyahay oo dalacsiin leeyahay oo wax kasta uu haysto, uu agab haysto oo dowlad dhaanta wakhtigii lasoo maray uu haysto, in uu ka raadiyo, uu guri ka raadiyo oo gabdhaha maryaha ka furto oo carruurta loo naxariisanayn. Waxaad ogaanaysaan haddii aad aragteen ragaan damiir lahayn oo idin cunaya, haddaad aragteen qaar damiir lena waa nool yihiin oo waa la soo baxaya. Kaaga sii taamle. Waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin. Waa ka xumahay marka isbeddelka ku dhacay dhaqankii ciidanka iyo saraakiishii iyo nidaamkii amni dadkii ka shaqayn jiray, dadkii sharfanaa, isbeddelka ku dhacay aad iyo aad aan uga xumahay runtii. Waxaan rabaa inaan taabto, waxaan arkay wax aan u baahanahay cid iiga jawaabi karta oo i dhibtay runtii. Waxaan markhaati u nahay maanta taagan, soo aragnay, hadda taagan, hooyo shan carruura haysata. Waa tusaale, way ka badnaan karaan. Midka ugu weyn uu yahay 6 jir iyo 7 jir oo jiingad ku jirta oo laga yaabo inaysan xala casho siin. Ninka Soomaaliga ah ee inta u bareera iyagoo hurda cagafka ku qaada. Aniga waxaan rabaa in la ifahamsiiyo war kan soo diray horta la geray, waxaa laga yaabaa mukayfu ku jiraa, waa tuug jeebabka buuxsanaya, laakiin ninkan cagafka wada iyo sargaalka dhinac socda Ee ilmahaas yaryar raba ayaga iyo jiingadda inuu ku qaado cagafta oo aan dareen jirin, iyo kuwa waddada maraayo oo aan ka qabanayn, kan deriska ah oo wax ka dhehaynin, odaga aan wax ka dhehaynin, culummada aan ka hadlaynin oo aamusan. Aniga su-aashaasaan qabaa, maxaa nagu dhacay? Waxaan rabaa tusaale idiin soo qaadaya. Dadka reer Siinaay dhibaatada ku dhacda waa ogtihiin. Dadka hadda halkan ka hadlay oo dhulkaas degan dhibaatada ku dhacda waa ogtihiin. Hadda ayaan dhawad waxaa taagneed gabar shan carruura haysata oo kan ugu weyn 7 sano aan gaarin. Ilmahaas aabbahood waxaa dilay ciidanka dowladda, askariyuu ahaa, xuquuq lama siin, xuquuqdii moortaalaha lama siiyo. Qol yaray ku soo aruurtay, qolkiyaa lagu yimid, waxaa la geliyey cagaf, meelay u dhaqaaqda ma leh, meeshii iska fadhiisatay. Meeshaasaa ilmihii qashinkii iyo bustii iyo burburkii bay toddobaadyo ku nool yihiin. Qof u imaanaysa oo usoo geli karta ma leh, ma bixi karto, telefoon ma dirsan karto, yah qof usoo imaanaysa oo usoo gurmanaysa ma leh, dowlad u imaanaysa ma leh, degmo u imaanaysa ma leh, culummo u imaanaysa ma leh, dhaqan u imaanaya ma leh. Xaggee u soconaa? Markii ugu dambeysay maxaa la sameeyey? Ayada iyo carruurteedaa la qaaday, sheelo moortaa lagu riday. Waa ogtihiin soo maa? Nasteexa Abshir oo ree Horseeda yaa samaynaya ma taqaaniin? Ina adeerkeedaa samaynayo oo tuug ah, oo tuug ah ayaa samaynaya. Waxaan ka xumahay markaad soo istaagtiin inaad magacyadooda ka aamusaysaan, inaad tixdiinay ahayd. Waa ii soo dirtaan, aniga xogta anaa aruuriya inta badan magacyadaad ii soo dirtaan, mikrofoonada kama sheegtaan. See looga adkaanaa tuugada marka? See looga adkaanaa? Waxay idinka qaadi karaan ma leh. Adeer Axmed Siico ma xasuusataan? Naftiisoo huray, maanta yaa ka sharaf badan? Madaxweynihiyaa baryaaya inuu la kulmo. Ma la socotaan? Ha cabsanina, gabdhuhu ma cabsan jirin. Xilligoo colaadana xabadoo dhacaysaa dhexda geli jirteen. Ya culayska iyo mushkilo iyo cabsi waa soo dhammaadeene, tuug wax ka fulaysan ma laha. Midka kula dhashay waxba kuu tari maa, waa tuug, sharaf ma leh. Ha qarin. Ninka Nasteexa kicinaya waa tuug walaalkeeda oo la yaqaano, kuwii la dhashaa yaqaano, odageedaa yaqaano, cid walbaa taqaana, ma rabaan inay ka hadlaan. Taas ma yeeli karno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan, war dadka Soomaaliyeed su-aala la isweydiinaya waxaa la leeyahay meelaha la degan yahay waa dhulkii dowladda. War dadka Soomaaliyeed colaadaa dhacday, waa la isku qaxay, gobollada laga soo qaxay, magaalada Muqdishoa isku qaxday oo kala qaxday, soo lama socotaan? Oo kala degtay, soo taa lama socotaan? Abaaraa laga soo qaxay, Shabaab iyo nabaddiid iyo cadow waa laga soo qaxay. War dadku duruufaa meesha dejisay, duruufaa meesha dejisay dadka, dadku iskama imaanin. Intaas waxaa dheer, dhulka dukumentiyaa la siiyey. Waad ogtihiin dad dukumenti saxa haysta oo dowladihii rayidka ka haysta oo ka haysta, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii kacaanka oo dowladihii ku xigay oo kumeelgaarka ay bixiyeen ayay dadku haystaan. Waa kuwaana dadka hadda inta ka hadlayo, dadka waa la siiyey, dukumenti haystaan. Waxaan arkay qof Xasan Sheekh teeramkii hore uu siiyey oo haddana ka qaaday yaan haynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga iyo kuwa moogayaasha ee dhargana guryaha ku jira ee yidhaahda guryo dhul Soomaaliyeed, dhulka dowlad maa laga baxa yidhaahdo, war dhul dowladeed iyo waxaa ka hadlaysid xogta saxda ah raadi, duruufta dadkan keentay ha la fiiriyo. Aniga marka waxaan rabaa dadku inay intaas ogaadeen waxa ka dhashay oo madaxda kulleyba ka hadli doontee. Aniga intii ugu badneedo xogta aruurinaysaan ku jiray, waxaa soo gaaray shaqa la'aanta ka dhalatay dadkii la barakiciyey. Ganacsiyaa ka furnaayo, waa la socdeen, waa la socoteen. Ganacsiyadii baxay iyo servisyadii meelihii laga bixin jiray, dad badanaa shaqa la'aan ah maanta oo ku baxay. Noloshiyaa adkaatay. Qofkii shalay waxa keliya u haysta waxay ahayd guriyaan kire ahayn, jiingad aan kire ahayn oo u haystay. Muxuu la dagaalamayay? Waxbarashada Iyo wuxuu la dagaalamaya keliya wixii halkaas ilmuhu ay marin lahaayeen. Gurigii markii la saaray maxaa dhacay? Waxbarashadii waa ka fogaadeenoo qaarna Dhadhaab iyo Kenyay galeen, qaar Etoobiyay galeen, qaarna waxay galeen magaaladii dhinac uga baxeen. Noloshiyaa ku adkaatay, ma awoodaan inay biilka iyo waxbarashada iyo kirada isku bixiyaan. Maxaa ka dhashay markii noloshii adkaatay? Qoys burburaa ka dhashay. Anigu ii yimid intaasoo wiiloo waxaa ii timid qoysaskii iyo gabdhihii reerkii reerihii ay kala tageen. Sababtu waxay tahay haddii kiradii la iska rabo oo biilkii la iska rabo oo waxbarashadii la iska rabo, aan waxba la haynin oo waxba aysan isdhaamin, xiriirka xumaanayo, waa la kala tegaya, waa qoys burbur. Dowladda Soomaaliya ma dareemayso culayska ay leedahay, ma dareemayso. Waxbarashadii dugsi Muqdisho waa aragteen, tiradii ugu badneedaa dhacday. Maxaa saameeyey? Ma fahamteen? Waa la barakiciyey, maalmuhu ka maqnaa iskuulka, waa ka fogaaday, maalmo casharadii dhaafeen, wax ma akrin, waxa ku dhacay muxuu ahay dhibaata qabsatay, waxba ma akrin, imtixaankii oo gale waa dhacay. Waxyaabaha ka dhashay marka waxyaabahaasaa ka mid ah. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyaday ka saaran tahay, mas-uuliyad ayaa ka saarneed waxaasoo dhan. Cid mas-uuliyad iska saarta ma leh. Maxaa la samaynaa? Annaga markaan soo istaagno madashii muxuu ahay iyo golihiiba ay soo istaagaan, waxaa la leeyahay waa mucaarad Ilaahay ka furtay, xabadee nagula lisaayo. Waxaan u mahad celinayaa, maxaa la yidhahdaa, reer Siinaay. Maalinka Siinaay ay nagu xabadaynayaan, shacabka Siinaay dhexdeennay ku jireen, dhexdeenna xabadda meeshay ka soo dhacaysay annaga dhexdeennay ku jireen. Wax ay ka naxayeen ma jirin, qaar badan karfantooday wataan. Waxaan rabaa marka hadalka waa idinku dheereeye, golahana raga oo hadli doona, waxa meesha yaallana wax laga aamusi kara mana. Culummadii waa xujaynaynaa, culummadii war annaga ma diintii ayaa aayadihii iyo xaadiistii daalimka ummadda ka qabanaysay oo madluumka difaacaysay maa laga saaray? Ma waxbaa iga dambeeyey? War see wax u jiraan? War kitaabkii Ilaahay iyo xadiiskii waa noo yaaliina. Culummadii waa aamustay, dhaqankii sidii qaar kalena waxaan aragnay ayagoo difaacaya, qaar kale oo difaacaya arag. Waxaasoo dhan iska dhaafa, weligeedaa la arki jira noocaas. Isku tashada, bannaanka usoo baxa. Haweenka Soomaaliyeed hadday istaagaan oo bannaanka soo istaagaan, ragga inta damiir kalena waa raacaya. Marka waa ka xumaaya in maryaha la idinka furtay, xarumihii la idinka qaatay, la idin dhacay, xadgudubyo fiiri dhac waxaa ku jiray barakicinta, xadgudubyo isugu jiray bahdil iyo dhac, maraka furasho, kufsi, waxyaabo badanaa ku dhex jiray. Waana ognahay intaasoo dhan. Waxaan idinkuu soo gabagabaynayaa, bar walba waxaan rabnaa oo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay haddii aan la yidhahdo ka shaqaynaysaa, bar waliba inay guddi samaysato, hay-ad guud oo dadkan difaacdana laga sameeyo guddigaas, xog badanna laga helo, adduunkana aan ku xirno haddii aan la yidhaahdo oo garab istaagno. Qodob waa kaas, waa laydinka rabaa. Qodobka labaadna waxaan rabnaa qof walba meeshii laga barakiciyey inuu ka fogaado ma aha. Gabdhaha reer Horsood waa mahadsan yihiin, maalinna maracadaad xiranaysaan, maalinna mid guduudan xirta, wixiina difaacda, ha ka dheeraanina. Sida reer Siinaaya la rabaa inaad waardiye ka qabataan, inaan la degin waaye, inaan la kiraysan waaye, inaan la kala gadan waaye, inaad hor istaagtaan waaye. Nin qofkaad berrito markii isbeddelku yimaado, isbeddelku markuu yimaado, waxaadii meeshay jiraan waa inaad taqaanid, waxaadii meeshay jiraan inaad taqaanid waaye. Isbeddelkuna waa imaanaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaa ku soo gabagabaynayaa, nin tuugaystay tallaan eebba taabayna, taba xumay ibliis bay tala wadaagaane, aakhiro tabtow falaa laga tusaalay. Nimanka maanta jooga iyo nuuca la midka iyo kuwa la shaqaysto, ama adduunkaan ku xisaabinaynaa ama Ilaaha aakhiro ku xisaabinaya haddii aan la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.
Hal taabasho oo keli ah.